Ugu yaraan 28 qofood ayaa ku geeriyey, tobannaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay duqaysay suuq ku yaala gobolka Waqooyi Kordofan ee dalka Suudaan. Weerarka ayaa ka dhacay suuq lagu magacaabo Al Safiya ee ku dhow magaalada Sodaari, iyadoo xilligaasi uu cariiri u ahaa, dad badan ay ku sugnaayeen, sida ay sheegeen kooxda qareenada degdega ah. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in tirada dhimashada ay sii kordhi karto, maadaama dhaawacyada qaar ay halis yihiin. Cid gaar ah laguma eedan weerarkaas, yeeshay muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay weerarada kooxda RSF ee ka geysanaysa gobolka Kordofan ee dalka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu maanta bilaabo wadahadallada siyaasadeed uu la yeesho hogaamiyayaasha mucaaradka, isagoo kulamada ku bilaabaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, sida ay xaqiijinay ilo xoog ogaal ah. Wadahadalladan ayaa la filayaa inay howludhac u noqdaan gorgortan ballaaran oo dhex mara dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa isbahaysi ay ku midaysan yihiin madax maamul goboleedyo, mas-uuliyiin hore iyo siyaasiyiin mucaarad ah. Ku dhowdhow diyaargarowga ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay jireen kulamo gaargaar ah oo ay labada dhinac lahaayeen si ay isu waafajiyaan mowqifyadooda ka hor inta ay si rasmi ah u bilaaban wadahadalka. Fadlan daawada soo follow garay 60 Libiqsi, siina share garay si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid. 60 Libiqsi.